Oo meel banoo loo baxo maalin bowdha laga taagayay. Xero dameeraad lagama dhisin, iska daa wax kaloo. Laascaanood haddeer haddaan halkaa kuu soo saaro, walaahi bilaahi tollaahi, meeshaad leedahay laamiyaa laga dhisay, laamiyaa laga dhisay. Warayaantii dhaweyto roobku daa dadka waxay ka haystay miyaad arkeen? Dacda iyo ilaah baan ku dhaartay, Jabuuti baad odhanaysaa baaba qurux badan. Saasaa dadkii meel ay ka gudbaan dhoobadii inta iska daa wax kaloo intaad tidhahdaan waxbaanu dhisanaynaa intaa ciid soo qaadeen baa suuqii ciid intaad dhex dhigteen baa roobkiina yimi. Laascaanood taasaan idiin sheegaya, weligeed maalin roob kama doo. Laascaanood meesha la weligeed maalin roob kama doo. Intaan ka garanayo maalin kama doo, habeen buu ka da'aa. Xaqiiqa bal hadda dadka way ogyihiin, dadku way garanayaan. Habeen maalintii kama doo, Ilaahay amarkii meesha weligay ma arag maalin meesha roob ka da'ayo, laakiin habeenkii buu ka da'aa. Waa habeenkii buu daa. Ciid baa lasoo dhigay meeshii, dhug wixii oo dhan saas isugu haraacaya. Subaxi baa laisugu soo kacay iyadoo saa u haraacaya. Waxba lagama qaban, waxba lama dhisin. Guuleed hayna waalin. Waxaan la kale ee lacagahana dee saasuma dalka loogu maalgelinaya. Wixii la keeno ilamaa wax joogta ah, wixii loogu talagalo waa la geliyaa oo de waxaa waa la geliyaa. Gobolladana idinku la mid ahaydeen. Hana moodin 35-kaa sannadood inay xuquuqdaadu kaa maqantay. Xuquuqda 35-kaa sannadoodba dee meel walba waa laga dhisayey. Hadday dhakhtar noqoto, hadday MCH noqoto, hadday biyo noqoto, hadday meel walba saasaa wax looga qabanayay. Meel gaarana gaar wax loogama qabanay. Haddeerna dee intii aad lahaydeen Somaliland bay sidii u raacdaa. Xasan Sheikhna idinma odhanayo hay'adaha waxaan ka mas-uula. Waa wax buuggaas mar la qoray oo dee hay'adahaasi mar baa la qoraa. Waxaanoo bayroodka ku jirta haddaad maqli jirta meeshaas bayroodkaad ku jirta, sidii baa bayroodka ugu jirtaan. Xasan Sheikhna dee ma odhan karo waan ka saaray oo dee qoladaas kuma jiraanna ma odhan karo, laakiin wuu iskabaynayaa oo dee waa la ogyahay. Meel kale ma marto, halkaasunbay martaa. Haddeerna tii wadooyinka iyo eerboodada weeyaan. Haddeerna waa tii eerboodada iyo wadooyinka. Marka tan aad leedahay maa wax lagu qabanaya iyo maa wax lagu qabato iyo maa wax, waxaan wax hal mar la bixiyo weeye. Waxaasina dee halkaa mare la bixiyo wadooyin baa loo qaybiyaa, wadooyinkaasun baa lagu dhisaa iyo dee dadka ceelo lagu dhiso wadooyin. Hadda waa tan mashaariicdii la bilaabayo iyo ceelashii oo deegaamadoo dhan ceelasha hadda laga qodayo ilaa gobolka ilaa Fuqufuliya hadda ku jirta. Soo lama socotid mashruuca hadda Fuqufuliya ku jira in ceelo laga qodo oo dee laga qodo gobolka Sanaag, wixii gobolka Sanaaga, Fuqufuliya, Ceel Afweyn, Maydh, Xiis, dhulkaasoo dhani waa ku jiraan ceelasha iyo rigagoodii dee iyo ceelashii la qodayo iyo rigbiyoodkoodii iyo waxoodiiba. Waa dee mashaariicdu wax weyn oo dee hal meel lagu siinka wax lagu qabtona Maba aha.
Hadda su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey.
Dee oo dee Dalka loo
Waa isdaba marinaysaa, igamaad jawaabin. Mogtahay.
Dee dowlad baad su-aashaad weydiiso oo ah dee waxaad igala hadlaysa taas.
Ah, maya. Maya, Dadka kale sii, cidna kama jawaabi kartee.
Guuleed baa leelaa Garxama baxdee.
Ah, maya.
Ha, markaas soo dhawaa.
Ah, siiya, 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 macnaha wixii ka jawaabi kara Siiya.
Waa duuliyo siiya.
Ah.
Dee dowlad ma jirto taa aad leedahay.
Haa, hadalka ii dhiiba horta.
Maxaad kaloo ka
Bal horta
Waa ku socdaa soo maa?
Duuliyana asiiya. Duuliyo soo dhawo Guuleed, intaasu baa dhiga weydiin.
Horta marka La eego arrimahan horta meesha hadduu khadku haddii la maqlaayo waa ku soconaya, haddii kale alana malaha khadka yara marmalanaya.
Duuliyo siida. Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Siida, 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 haye.
Horta arrimahan inta badan dee hay'adaha iyo waxaan ku saabsan waa arrimo ah Soomaaliyadan dambe ee cusub ee la yidhahdo waxa lasoo bilaabay berigii dambe ee Imbagati ka timi. Sharciyadeedu waxay ahayd gebigeeduba koonfurta Soomaaliyada koonfurta bay ahayd gebigeeduba. Waxay tahay berigii Cabdillahi Yusuf uu madaxweynaha ka markaasaa lagu soo bilaabay, waana la kala qaaday Soomaaliya. Waxa la yidhi horta dhibaatada ugu badani hadda waxay ka jirtaa baa la yidhi Soomaaliya koonfurteeda qaybta Somaliland waxa la yidhi iyadu mar hadday dee doonaysa dowlad kala tahay oo ay goonistaagi wax doonayso arrimaheeda layskuma dhex qasi karo. Marka caalamkan iyo xafiisyada sharciyo gaar u samaysteen oo Soomaaliyana gaar bay ula ayay howlaheeda iyo nabadayn iyo barnaamijyaha ka socda. Somalilandna waxaa ka socda barnaamij la yidhaahdo dee inay madax bannaanaato, Soomaaliya ka godo, kabacdina iyo inay Soomaaliya la hadasho oo ay ku noqoto. Caalamku labadaas buu ka yaqaanaa, ma Soomaaliya ku noqonaysaan mise waad ka go'aysaan, labadaas buu ina weydiiyaa. Marka mashaariicaan halkaasay soo hoosgelayaan oo caalamku wuxuu markay halkay tagaan waxaa leeyahay Somaliland ba ahaa, dunidana berigaasaabay saxeexdayba labada Soomaaliya oo ilaa beriga xitaa Cabdullahi Yuusuf saasay ahayd. Weliba marka Cabdullahi Yuusuf Puntland madaxweynaha ka ahaa, dhowr jeer waa kii dee dagaal dhex mareen dee Daahir Yaalo oo Somaliland madaxweyne ka ah, markii dambena federaal ku qabsaday. Dee awoodda federaalka iyo influencega uu isticmaali kari waayey Somaliland. Marka waxaa lagu yidhi road mapkaagu intaasu ku egyahay. Tan mashaariicaha iyo hay'adahana waxaana halkaasu bay la mid tahay uun. Nin kastana waa ogyahay wixii mar haddii caalam wax laga sugayo, caalamku meel buu wax ku qortaa, waraaquu wax ku qortaa, waraaqihii ku qortayna taa weeye. Xasana waa ogyahay nin kastoo u tagaa. Imanka dadkan dee shacabkii meelahan la iska qilqilay mooyaane, markay xafiisyada u tagaane Villa Soomaaliya ay tagaan baa dukumentiga loo geynaya la leeyahay dee waxaanu ka qaban karnaa waa kane, intaasoo madaxweyne oo dane hore wax ka qaban kari waayey. Waxaanay arrintaasi toos u dhaqan gashay berigu Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha noqday, ayuu si saameyn ku yeela Somaliland oo Daahir Yaalo is hayeen oo gobolka Sool iyo markaa isku hayeen oo dagaalo dhex mareen, ayuu is yidhi dee mar haddaad xukunkii federaalka qabsatay u isticmaal. Waa laga hor istaagay. Shirar Addis Ababa ka dhacay, Africa Union ka dhacay. Marka dadkani meel dhexay ku wareegaalaysanayaan mooyaane, marka meesha la tago waraaqahan iyo dukumentiyadana loogu tegaya caalamku qoray, Soomaaliyana lagula shaqaynayo ee ah Soomaaliya in nabad laga dhigo, ciidamo la keeno, amnigeeda la sugo. Halkaa dee road mapkay ku socoto iminka. Somalilandna kaa qayb kama aha. Bahashu halkaasay maraysaa. Marka mashaariicaha markay timaado inta badan xaggan Somaliland baa wixii Somaliland la yidhahdo maabkeedu dee waa maab international ahayoo halkaasuu ma garanaysaa khuseeyaa. Dadka shacabku laakiin isku wanaagsan, laakiin Firdhiye iyo ragga madaxda ah iyo lamsal garaadada iyo way og yihiin xaqiiqada oo gidaarka dee wada kasayo imka dee dagaalkii dhacay.
Firdhiye isagaaba ka shaqayn jiray, isagaaba ka shaqayn jiray. Eg, Firdhiye sawtuu ka shaqayn jiray isagu deeqaha, qolada deeqaha sawtuu ka shaqayn jiray oo isagaaba qaadi jiray oo dee xagga isagii ina berigii isagaaba dee ka shaqayn
Waka.
Maya mayga soo Mayga soo dhiga, waan sugaynaa, mayga soo dhiga mayga.
jirayba.
Marka dee waxaad ku garanaysaa oo kale aan soo gabagabeeyo.
Uka Guuleed Marka dhamay.
Waxaad kaloo arkaysaa dee imika 23 dagaal baa dhacay, waa la kala yaacay arrimihii, waa la kala ma garanaysaa dee halkii weynaga ogdiyey. Haddana dee Somaliland oo aan u tegin dadkeedii ka tegey ee Xamar aaday, sidii dee dad fara badan oo Isaaq leh oo Gadabursi leh oo Ciise leh oo Harti nooc walba leh, Xamarun bay tagaan, waxun baa lagu yidhahdaa wareer Somaliland baa tihiin, naga taga baa la yidhahdaa. Tii un baa dee reer Somaliland imika dad badan oo Sool ka mid ah ay la soo kulmeen. Tii baana markay Xamar tageen, qofkii dee calankii qaatay dee 7da mitir ahaa uu qaatay oo Xamar ka digay, diyaaradda shidaalka ku shubtay, wuxuu sugayay dee in calanka buluugaa dee lagula shaqeeyo, wixii ka hor yimaadana dee la laayo ayuu ahaa qorshuhu. Waxaaba loogu tegay meesha laba waddan baaba loogu tegayba. Keebaa tahay baa lagu yidhi labadan waddan. Kiiba kii malabaaniga ku dhegeen masaale maya kan may tiidin baa lagu yidhi. Marka waa loo diiday. Baxasho halkaasay maraysaaye, waxba yaana is wareerin. Waxaad ka garanaysaa dadkii iminka shalay u dagaalamayey ayaa maanta kule xaqiiqadan soo ogaanay. Waana intii uu Feras Isaaq ogaaday, Gudabiirsigu mar dambe ogaadeen, Allahuma salli calaa Maxamed, Ciise uu ogaaday. Haddana waxaa soo ogaanayaa majoritygii dee waxun bedel madaxdu way ogeydeen, shacabkii weliba Dhulbahanta u badnaa ayaa xaqiiqada indhaha ka garaacaysa. Ee maalin kastay soo toosno wixii ay reeraha kale soo arkeen, hore u soo arkeen, ayaa maalin walba indhaha kala dhacaysa. Wixii dee inu Cali Kore uu sheegayey, raggii ka horreeyey sheegeen. Marka xaqiiqadiiba maalinba mid siriirsan oo Guuleediyo ka mid yihiin oo inta markuu saa indhaha usoo kala qaaday mobilka u furaba bahal dhirbaaxaa weyn dhangalaasaha Xamarka ka soo dhacday ayaa halkan inoogu imanayo o nimankii maxay leeyihin? Dabeet halkii buu ka siradanaya, waxoogaa buu is leeyahay bal badbaadi. Marka inta badan dee xaqiiqada inagu waan daawanaynaa.
Indhaha haddii annagaba indhaha inaga soo tuurtay, beri hore inaga soo tuurtay indhaha. Marka haddee ninka ragga maanta ay ku raaxaysanayna raggan xaqada indhaha lagala dhacayo ee dee toos runta lagu sheegayo waan daawanaynaa, laakiin natiijadu waxbay noqonaysaa uun dee at the end of the day dee nin reer Somaliland u baata. Aad baan ku salaamaya, Sultan.
Warbalii dhiiba.
Inka horta ma ukaadi magaciisa. Annagu idinmaanaan weydiin waxa idinku waxaad cunteen iyo waxa iyo eeg waxaanu ku nidhi annaga waabad sheegteen oo waxbana lama siiya baanu ku nidhi, mogtahay? Soo maaha? Idinkaaba noo sheegay, mogtahay? Idinka wixii ilaa haddeer 7 mashruuc baad laydin tirahdaa waa la dhaafiyey, mogtahay? Mid 10 milyana, mid 5 milyana, mid cagaarina, mid buluuga, mid kabatola ah, wixii oo dhanba waxaad tirahdeen kuma jiraan, mogtahay? Wixii ila waa dhowr bilood gudahoodii, wixii oo dhan waad hesheen, soo ma aha? Oo waa laydin siiyey. Haddana waa maxay cabashadan iyo gaajadan iyo mishiinadii? Xitaa mishiin yar oo 10,000 oo kaliyaha safeeya baad caawa ugu dambeeye ka cabanayseen oo aad isku wada dilayseen oo bannaanka loo tubnaa. Marka eeg, wixii haddii aadan idinka waa idinka muuqan, maxaad isu hafraysaan? Ilan dad macnaha waa laga fiican yahay qofku inuu madaxa ciidda ka ceshado, waa sax, laakiinse haddii wixii waa inay ka muuqataa qofkii. Anigina waxaad leedahay lama siinin, anna waa lay siiyey, kaamana muuqato.
Marka ma dhulkay gashaad rabtaa in lagu xisaab?
Horta horta ii kaadi walaal lamaya ukaadi dee shalo maray oo iibkii u gaadhin. Wixii inay kaa muuqa
Micnaha ma aha hiiba, eeg, micnaha waxaad rabtaa, eeg, dhulkay gashay baad rabtaa in laguu sheego.
de horta dee horta dee mayga maad ii daysid, mayga maad ii daysid dee anaa hadlaya, nin baa hadlaya, waa haydee orodka, waa haydee. Eeg, wixii war su-aalahan idin weydiinay ka mid tahay inaad isku qaadaan oo halkan lama dhisin, halkan waxba lagama samayn, adeerkay baa manhal ka dhisay. War manhal haddii laga dhisay adeerkaa male ee waa hay'ad laga soo qaaday Khayre ah oo dhistay, waa la ogyahay. Meel walbana way ku taallaa, wax shakhsi leeyahayna ma aha, taana waa la ogyahay.
Dee isaga baa dhisay, ha, dee isagaa dhisay, soo maaha isagu?
Korontada horta horta Walaal dee qofku masaajidka qof baa dhisay, ukaadi. Maxaan ku idhahdaa, korontada dadka yaqaan baa dad kale baa waa la yaqaanaa, dad shacaba baa leh oo dhigeeyey oo dhistay, ina Jabuutaawigaas u ahaa oo halkaa ka muuqanayay. Ceelka biyaha wuu jiray, haddaad tuubooyin geysay oo aad qaaday oo tuubooyin geysay waa laga yaabaa, laakiinse shirkad kambani baa iskale, dad baa iskale, hebel hebel baa halkan ka odhan karnaa. Shirkadda Nugaal, maxaan ku idhahdaa, baa leh. Haddii Nugaali leedahayna meeshu hadday lahaan lahaydna dee waxaa lagu qori lahaa Somaliland. Niman baa iskale, shakhsiyaal baa iskale oo dhulka biyogeliyey. Wixii dadku leeyahay haddaad tidhaahda anaa geeyey, dee aday horta falxumo kuu tahay, mogta. Dad baa maal gashaday, dad baa geeyey, qurbaha ka tegey, mishiinada leh adiga adigu jajabiyey, kuwa barooya hadda la keenay. Haddaad leedahay maad jajabisay, waad qaadan lahayd, mogta, ilan baabuurna waad haysatee. Dad shacab wixii baad burburisay. Okay, nalkii dad baa leh oo waa la yaqaanaa. Anigu saan maqlay uun hal laami oo yar oo la yidhaahdo number 2 oo gebigiisuba 3 mayl ah, 3 kilomitir oo magaalada tii hore dhinac marta baan maqlay baad samaysay 35kaas dhowr iyo tobankaas sannadood aad joogtay. Haddii aniga aad wax ii qabanaysay aday maanta kaa muuqan lahayd oo dee waan is ognahay, kursi baynu ku wada fadhinaa, Ceergaabana waa ka wada nimid, Ceergaabana dee waynu ognahay. Hadde anigu halka waxba ka sheegi maayo, dee kolley dee waad beeninaysaan waxaan sheegee. Burcana waynu aragnaa, Hargeysana waa tii ugu weyneyd wataa maanta qeyradu ka baxayso, banaanka la marayo oo dadku weeyaan. Maalin walbana 10 milyan iyo 5 milyan baa na dhaafayey. Inaad idinku ishafartaan oo tidhaahdaan waanu qaadanay, haddana aad mishiin weydaan oo aad waxaan ka dhigataan foosto.
Guuleed, eeg, eeg Guuleed, eeg, caa waxay kaaga dhigtay mashiin, eeg horta Guuleed, eeg dee eeg horta Eeg, wax baan kaa saxaya, eeg horta.
Maadii daysid aan soo dhigay. Mishiinka Waaba ka boodaya Mishiinkayga hadduu ku dhibay.
Maya, eeg. Maya, waxay kaaga dhigtay, eeg hadda, eeg, waxaad u haysataa inaan Hargeysa mashiin maya Aan ku soxo, eeg, aan ku soxo Guule, lawaad joogtayba ee aan ku soxo, eeg, dad baa ka cawda dee maya Horta eeg, eeg, waan ku siinaya, eeg Guuleed, maya, waxay kaaga dhigtay mashiinka maa siisataan kan maa ku iibsataan.
Dee adiga halka dee haya adiga halka saaray dee. Haya mayga ma dhamaystaa kugu soo wareejiyey. Dee haya anigu waxayga ma dhamaystaa ilaa haysixina aniga ee anigu waxayga ma dhamaystaa dee dood ma dhamaystaa.
Ma maya waaba kuu sheeg, eeg, adigu doodaada eeg mashiinka ha dhaafin.
May adigu adigu ha iga duwantayda ee waxayga ma dhamaystaa mishiinkayga iyo basharafadayda anaa wato kugu rogaye, adigu ha isdifaac ila dhow isdifaac mogtahay.
Dee waxaagu Dee may, caawa dhan waxaagu mashiin baa mashiin ma dhaafta miya?
Dee Haya.
Made doodaadu mashiin ma dhaafto. Eeg dad, eeg, waxaan ku yidhi horaanba kugu sheegay, waxaan ku yidhi dad shacaba.
Dee maya, ninka Hadalka u daadee shalu marayo suu doono u hadlaya, ila qofkii waa xor moogtahay.
Dee intii hore kusoo celinaya caawa dhan dood kale ma hayo Guuleed, wax kale.
Maya de eeg Doodu waxaa weeye horta doodu waa dood dheer oo dee Duuliya wuu qaatay, Guuleedna waa qaatay, waan qaadanaynaa dooda. Horta dooda aan ah
Dee maya ninka waan wareejin lahaaba dee ha Guuleed intii buu kusoo celinaya wax kale.
Maya wareejiba anaaba qaadanayay daa anaaba kuu bayaaniyey mashiinkii waxaa naga badaayo. Horta niyo mid baan kuu sheegayaa shalu marayo.
Maya
Waa ku salaamayaa. May dhaga soo lagu daayay madoobana anaa kasoo horreeyey, doodana anaa kasoo horreeyey. Horta niyo waa ku salaamayaa, dadka kalena waa salaamayaa.
Waa boobay miya?
Kulliga waa idin salaamaya meesha ya.
Siida waa kaa soo horreeyeen madoobiyo haye.
Meesha marka shalo marayo Adigu sida aad jeceshahay dee qofku inuu hadla ma ahan. Eeg in dee qof walba fikradiisa aad u dayso way fiican tahay inaadeer, ma garata?
Maya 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 saan jecela, maya maya, fakarkiisa waa xor buu yahay.
Horta mid baan idiin sheegayaa. Duuliya wuxuu yidhi marka Xamar la tago waxaa la oranayaa idinku waxaa tihiin
Waar shalu marayow, inanku ha hadle, bal anigay ballaari uun.
Madoobiyo madooba muudka gal inaadeer, muudka gal. Horta shalu marayow, mid baan kuu sheegayaa. Inaad horta tiraahdo mashaariic baa laga reebay waqooyi bari, bahalkii laga reebay, kan laga reebay, kan laga reebay. Horta Somaliland maalintii la aasaasiyey iyo maanta horta dee isku mid maaha. Wax walbana markii la aasaaso aasaaskoodu caqabado badan baa ka hor yimaada, waxyaaba badan baa ka hor yimaada. Annaga marka maskaxdayada iyo qalbigayaga iyo mooraalka aanu u haynay deegaankayaga iyo dalkayaga inaad horta hoos u dhigtaan mashruuc baa laydinka reebay aad tirahdaan horta maahan. Mashruuca World Banka bixiya, gaaladana bixisa, ma bixiyaan dowladda federaalka Soomaaliya ma bixiso, World Banka bixiya. World Banka gaaladana waxaa la maraa meel baa la maraa, waxaa la maraa dariiq baa la maraa. Hadda qurbaha markaad joogto dee shal mar qurbaha laga yaaba inaad joogto, markaad bangi damacda inaad lacag deyna ka qaadato, bangigu wuxuu ku weydiinayaa inaad soo shaqaysay, inaad haysato warqadihii loonka ay lacagta kugu soo dhici jireen oo 3 bilood ugu yaraan ah, inaad shaqo joogta haysato, inaadan deyn hore, inaankayga meel walba isku tashi baanu ku samaysanay. Dowladda federaalka waxay noo keentana anagu sugumayna, wax deegaankayga cashuurta aan ka qaadanayna, waxa dadkayga ay bixinayaan baan rabnaa inaan ku dhisano. Laascanood aragtay waxa guriga barwaaqo ka muuqata. Maxaa kuu diiday inaad barwaaqada baarki? Midda kale, mashaariicdan dowladihii jiray intaasoo sano weligood iyo allahooda way qaadanayaan mashruuce. Weligaa ma maqashay mashruuca World Banka fuliyo lacagtii qandaraaska la qaatay wey? Ma maqashay? Dee ma jirto. Puntland baa la maqal. Hadda Puntland gar waad aragtay say u dhisan tahay dee caasimadaha maamul goboleedyada oo dhan xitaa Hargeysa ku dar iyadaa ugu qurux badan. Say u dhisan tahay waa aragtay, waxaad moodaa wadamada Yurub oo kale sidoo kale u dhisan tahay. Haddana waxaa dhisatay dowladda hoosaa dhistay ee Garowe, canshuurta dadka reer Puntland baa lagu dhisay. Wax World Bank ka yimid iyo wax meel kale ka yimid ma ahan. Waa inaad fahantaa horta inaad adinku ma maqasheen halkaa hadda maalin walba 77 mashruuc baa 7 baa 25 sano lagugu daray. Weli wax ma kaaga qabsoomta? Kagama qabsoomin. Caafimaad baa wax kaaga qabsoomin, beeran waxba kaagama qabsoomin. Waxaan waa afka un waa bixinaayo, wax caadi oo dadka soo gaara ummadda Soomaaliyeed ma jira inaadeer. Taasi waa taa. Ta labaad, annagu de umahnaan dagaalamayn deegaankayga de inaan haysano. Annaga sharaf waxaa noo inaan deegaankayga haysano, annagu ismaamulayno, taladeedana gacanta ay noogu jirto. Xamar baa kan laga yiri, heblaayaa kan laga yiri, habartii xuntayda Caasha halkaa mari jirtaa kan samaysay, bahalkii samaysay, hiidku inuu idin wada gaara inaadeer maahan. Idinka hadda Soomaaliya iyo Xamar ka maqan maxay haysaa? Midda kale, adigu qaran baad 30 sano sheeganaysaa shalu marayo, haddana Soomaaliya waxay ku siinaysaa baalkii mashaariic. Balse waafaji, adigu qaran baan ahay oo halkaasaan istaago, Soomaali waa ka baxay iyo mashaariic baa dowladda federaalku ii saxiixaysaa, ii siinaysaa. Bal inaadeer aad isqabadsii. Hadda Puntland la gelay halkaasay joogtaa dee maamul federaalka Soomaaliya hoos taga wey. Si kastaba ha ahaato, wixii way ka qaadan kartaa. Jubbaland sidoo kale, wax walba si qodo. Adigu qaran baad 30 sano sheeganaysa, waa maxay dalkan kale ku siinaya adiga mashaariicda? Maxay tahay? Ilaan maanta hadda waxaa lasoo saaray shalay, mana beenin kartid, waxaa lasoo saaray wadooyinka in la hormariyo. Hargeysa ku jirta iyo Berbera. Maxaa loogu daray haddaa qaran tahay? Ila Etoobiya oo kale iyo Soomaaliya oo kale aan ahay baad leedahay. Ma qaran qaran wax siyaad aragta, mise qaran qaran u qaaraamaad aragta, mise qaran qaran caawiyaad aragta? Isma waafajin karaysa inaadeer. Marka anyway, hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya inaadeer, taasna way noo imaanaysaa. Dalka iyo deegaankuna waa noo dhisan yahay, barwaaqaanu ku jirnaa, waa dabaaldegaynaa. Caloosha laabta usii daayana, caloosha usii daaya, ma garatay? Caloosha usii daaya baashu meel laga soo celin kara male. Waqooyi bari wallahi way tagtaa maalin kastana si aan nagu dabaaldegayno, hub intaa ka badan iyo bahalka intaa ka badan iyo nabadgelyo intaa ka badan iyo barwaaqo iyo isku duubni annagoo saa usoo bandhiganayna. Waa daawanaysaan indhihii nooshana. Caloosha usii daaya, idinkuna meeshaad rabtaan aada inaadeer. Haddaad Yuhuud aadaysaan, haddaad samad aadaysaan, bahalkii haddaad cirki aadaysaan, idinka idin taalla inaadeer.
Taas idinka inaadan idin taalla, annaga wax naga galay ma jiro. Mashaariicuhuna inaadan sidaa weeye, waa dee sidaan kuusoo sheegay. Hadda anigu hadda may waa idin soo dhigay inaad raalli noqda shal mar adna raalli noqo inaad. Hadda anigu bangi baan tegayaa. Bangiga markaan tago waxaan oranayaa lacag baan u baahanahay $10,000. Bangigu lacagta iska kaysiin maya dee, waa inaan process maraa. Processkan maraya waniga hadda kuu sharaxaya. Processka World Bankana halkaasaa la maraa. Maamulku sanad buu jiray, wasaaradda arrimaha gudaha process garaysa, halkaasaa la maraa, iyagaa la waxeeya. Intii badnaa madaxweynaha waa isaga maalinta ilaa waa dhamaynay, inta kalena waa dhamaynay. Hadda Galmudug la asaasayay 5 sano mashaariic may arag. Marka annaga eg inaad maskaxdayada ku wareejisaan oo dadkayga wax magaratada ugu sheegaysaan kan baa laga reeb arka war dadkaygu waxa uu ka koray. Midda kale mashruuc ma warrabnaba bade annagu deegaankaygana inaanu haysano maamulano.
Miisaaniyadiinu waa imisa? Su-aasha haddaan ku weydiiyo, miisaaniyadiinu waa imisa?
Miisaaniyadeedu maamulka iyagoo kumeel gaar ahaa 19 milyan bay ahayd, ma garata, oo lacag markii lasoo ururiyey.
19 milyan.
Ha, markii lasoo ururiyey, ma garata, way nagu filan tahay, ciidanka iyagana ku filan, dowladdeedana ku filan. Wax iyagana nagu inta yar isku cobaysanaynaa, wixii isku tashaan u dhisana oo u dhisanaynaa. Inaad bahasha caloosha usii daaya, maamulku waa soconaya birina dee dabaaldega daawada iyo ciidamada
Haa, waa tahay.
Okay.
Aniga
maraya, ma garata,
Waaye.
Haa.
Ciidamada maraya iyo dabaaldega daawada beri insha Allah. Saaxiib, hadda dee anigu Laascanood baan joogaayo 30 waxay haray
Eeg, miisaaniyadda 19 milyan baa tiri.
Shaluu maray aan kuu soo dhigo hadalkaan kuu soo dhigay muudka hadalkaan kuu soo dhigay muudka gal inaadan haay ni horta adiga maxaa dadka qofku eeg, qof reer Somaliland hadduu qabsado hadal ma weydiinaysa, laakiin qof reer annaga markaan qabsanaad qaylinaysaa.
Wasiirkaaga ha eeg, su-aasha ku weydiin waxaa tiri wasiir Maya, su-aashan ku weydiinaya. Maya, su-aashun baan ku weydiiyey, su-aashun baan ku weydiiyey.
Mayda wani kaaga jawaabay Sultan, wani kaaga jawaabay Sultan. Marka Sultan, hadda saddexdii, hadda waxay noo tahay afartii, 7da subaxnimo dabaaldegi baan gelaynaa. Caloosha usii daaya berri ciidanka iyo awoodaan soo marinayna si wacan u daawada.
Marka waxaad leedahay Mashaariic bilaa mashaariic waa joogaynaa baad leedahay miyaa?
Waa joogaynaa, maxaan u joogin? Mashaariic maxay nagala maqataa? Hadda adiga mashaariic baa lagu sheegay, maxay kuu qabataa mashaariic? Xaggee kaaga dhisan tahay?
Ogle.
Bal ii sheeg.
Ma ninkaa waxaynu eegaynaa adigu iska 2 bilood ka bacdi baynu eegaynaa insha Allah. Ku soco.
May Waxaad may eeg, sanadka bacdi baanu eegaynaa kaban. War annagu waxaan u dagaalamayna inaan deegaankayga iyo taladayda annagu haysanayna, waana haysanaa, wax kale la dooni mayno. Ciidanka iyaga meesha noo jooga furintana waa aaminsan yahay, nin walboo dhulbaantaana waa aaminsan yahay. Qofka kale ee diidan dowladnimadayadana in adeer oo annaga naga dhashayna, waxaan ku uri maanta sharci baa lasoo saaray ah aniga haddii uu walaalka yahay in la dilo, aniguna waan saxiixay. Walaalkay hadduu ka hor yimaado dalkan iyo dadka, hadduu ka hor yimaado deegaankayga, hadduu ka hor yimaado waxa uu rabo in la dilaan sheegay. Marka qof gidaar taagan unbaa adiga kuu imaanaya. Hadda fiimo quujaa kuu timid 400, 500, 600,000 oo san weydi oo kuu qabsoomi waayey, yaad aniga waxaad igu canaananaysaa maxaad 3 sano ugu qabsan weyday, sanad iyo bar ugu qabsan weyday? Dee inaad ma dhici karto.
Waaya.
Roobo maalin kuma barisin, waa wadaynaa baasha inaadan ma garatay?
Waaya.
Waan idin salaamaya abti, waa iska seexanaya.
Waa wada waay waay waay.
Kusii salaamay duuliyaal, adiga saaxib waa kusii salaamaya insha Allah, kusii salaamaya saaxib.
Waayahay.
Salaamu
Ha.
Aad baa idin salaamaya kulligiin saaxiib.
Horta horta Miisaaniyaddaa tiri waa 19 milyan. Wasiirkaagu ee arrimaha dibadda isagoo jooga ayaan haddeer halka ka daari karaa, isagoo jooga jahliyadda, isagoo Maraykan jooga oo ka hadlaya oo leh dowladdii horena way dhacday, tanna dowladdii horena way dhacday, miisaaniyadeennuna waa 200, 200 weeyaan, isagoo wasiirku sheegaya xitaa baa jirta oo jahliyadda uu leeyahay kaalintiinnii waa gabteen, jahliyadday aaway, wixiinii maxaa idinku dhacay, kaalintiinnii waa gabteen.
Marka Ma $200,000 baa miisaaniyadda dowladdu?
Haa, wallahi wasiirkaa sheegayay.
Ma dowlad dhan baa laba anigaba waaryaah ma laba boqol oo kun?
Wallahi Maad maqal wasiirka wallaahi billahi jaaliyadda Maraykan markuu tegayay uu leeyahay kaalintiinnii baa gabteen, haddaan daari karaa isagoo leh tii horena way dhacday.
Oo de ma haysaa oo ma masduud muxuu diiwaanku kugu jiraa? Waa wax imika aan
Oo
Video.
soo haaban kartid.
Madoobow, 200,000 ma salarigaaga?
Ninka
200 waxaad tiri 200,000 anayba salarigayga tahay, mushaharkayga.
Maya, salary maaha, laakiin 200,000 taraaglaha ayaa gaadhigiisa miisaaniyadda budgetka gaadhigiisaba weeye, ma garata? Marka shidaalkiisa iyo maintenancekiisa, maaragtay, farsamayntiisa iyo waxaasaaba rubuc milyuuna, ma garata? Marka 200,000 waa lacag dee, maaha wax maamul wax lagu maamulaba. Waryaa Ilaahay yaqaan. Horta ninkan Firdhiyo la yidhaah anuu anigii mar
Oo intaad madooba ma waxaas tiri ba marka intaa lagu yidhi waxaas dowlad samaysaas tiri malaha intaad hoos u eegtay.